Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa dugsiga Al-Ixsaan Qur-aan Online. Waxaa waalidiinta qurbaa ku nool ogeysiinayaa in sana dugsiyeedkan uu qaadanayo ubad la bari doono barashada culumta Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Dugsigan oo kuu furan 24-ka saac waxaa lagu dhiganayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo higaadda luqadda Carabiga. Sidoo kale waxaa lagu dhiganayaa barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka. Waxaana dugsigani kuu furan yahay 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Dugsigan ay ka najaxeen arday kala joogta qaaradaha dunida. Waxaa la siinayaa ardaygii dhammaysta xifdiga Qur-aanka Kariimka shahaado caddaynaysa inuu Qur-aanka u dhammaystay, waxaana loo bilaabayaa barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Haddaba waalid, qudhigaaga adigu waxbaro, ubadkaaga gee dugsiga Al-Ixsaan Qur-aan Online. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefon WhatsAppka ee shaashadeeda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu hore isu diiwaangelinno dugsiga Al-Ixsaan Qur-aan Online.